Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale waxaad kusoo dhowaataan xarunta Hargeysa Cultural Center oo idiin soo diyaarisay barnaamij aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan dhallinyarada, shaqa abuurka iyo waxbarashada. Doodani oo ka mid ah doodaha ay joogtada u diyaariso Hargeysa Cultural Center, waxaa caawa lagu falanqeyn doonaa qodobkaasi. Waxaa dhibaatada intan dambe qarniga 21aad aad ay u soo badatay su-aasha dhallinyarada ku saabsan iyo halkay kaga jiraan bulshada si guud. Daraasado badan baa lagu sameeyey. Xaqiiqatanna daraasadahaasi iyo waxa ay tilmaamayaana waa wax ay hogaamiyaasha adduunku, kuwa siyaasadeed, kuwa diineed iyo kuwa bulshaba, ay aada ugu cibro qaataan, oo tilmaamaya in ay dhallinyaradu ay yihiin xoog aada u fara badan tira ahaan, awoodda ku qarsoon ay leeyihiin ay aada u ballaaran tahay haddii laga faa'iidaysto. Haddii laga faa'iidaysan waayana ay ku keeni karaan dhibaato fara badan dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ay ku keeni karaan. Waxa ugu dambeysay daraasadahaasi oo ilaa hadda aada loo baadhaa wixii ka dhacay Bariga Dhexe sanadkii tegey iyo labadii sane ugu dambeysay ka dhacayay, oo marka dhibaatada aada loo baadho ay kusoo gabagaboobayso inay tahay dhalinyaro aan la siinin fursaddii ay u baahnaayeen, taasina ay keentay in ay bulshadu degi weydo. Marka ay degi weydo bulsha, markuu ku dhaco kacdoon siyaasadeed ama mid military oo dhinacyo kale ka abuurmay, xalkeegu wuu fudud yahay. Laakiinse markay dhibaatada ku qotonto dhalinyarada way ka adag tahay, sababtoo ah dhalinyarada baahidooduna mid maalin keliya laga jawaabi karaya maaha, wakti bay qaadataa. In bulshadoo dhanina hal mar ay samirtaayna runtii waa wax adag oo hogaamin dadka hoggaanka fadhiya uga baahan in ay la yimaadaan xirfad aada u ballaaran. Daraasadahaas waxyaabaha tilmaamayaan hadda innagayna saameeyey waxaa ka mid ah in dhalinyarada si guud Africa ay ku dhacday wax la yidhaha waithood period. Markuu qofku uu ka baxo dhalinyarnimada, inta aanusan gaarin qof mas-uulo noloshiisa hantaa, wakti dheer ayaabaa ku dhaca oo u dhexeeya labadaasi, intuu dhalinyarta uu yahay iyo inta uu noqonayo qof mas-uulo oo noloshiisa hanta oo reer yeesho oo isku filaada. Wakti dheer baa udhexeeya. Waktigaasi bulshooyinku way ku kala duwan yihiin, laakiin si guud waxaa la yidhahdaa waithood period. Waithood periodka waxaa keena marka ay waxbarashada qofku markuu ka baxo ay toos ugu hogaamin weydo inuu bulshadii uu meel ka galo oo uu shaqo helo oo uu noqdo qof la tirsado oo uu noloshiisiina uu ku filaado. Waithood periodkaasi markastuu sii dheeraado, caqabadihiisa bata. Qofkii dhallinyaradii ma degayo, sidoo kale wuxuu rabayna ma gaadhayo. Waa dhibaato markaa maanta saameynteedii ay ka muuqato waddamada soo koraya, gaar ahaan Afrika iyo waddamada Carabta aada looga dareemay. Runtii dad badan oo maanta halkan way nala joogaan waayo aragnimo u leh meelo kale oo dunida ka mid ah, gapka waithood periodka marka la eego aad buu kooban yahay waddamada horumaray sida Yurub iyo North America oo kale, aad buu kooban yahay. Qofku waqti badan kuma qaadato markuu jaamacadu ka baxo in uu helo shaqo ugu yaraan noloshiisa ku filaato. Waqti dheer kuma qaadato, laakiin xaggeenna waqti dheer bay nagu qaataa. Innagu haddaynu nahay Somaliland, taasi kamaynaan baxsan. Waxa laga yaabaa inaybanu ka mid nahayba tusaalayaasha aan aada loo daraasaynin, laakiinse ay caqabadaasi ay jirto. Maanta meel kasta Somaliland ka mid ah haddaad marto, waxaad arkaysaa dhalinyar fadhida wakti walba. Aroor waad ku arkay, galab waad ku arkay, habeen waad ku arkay, meel kasta, magaalooyinku siday u kala waawen yihiin baad ku arkay. Waad dareemaysaa maanta marka uu mudaharaad iyo qalalaasa uu dhaco, waxa ugu badan ee dhibaatadaasi wax ku noqdaay, waxa inagu inta wax noqotuun baan malaha si fiican u dareenaaye, waa dhalinyar. Qofka dhex tegay ama sawiradooda daawadayna wuxuu arkayaa in dhalinyaradu mar walba ay xagga hore ay kaga jiraan. Su-aalahaasi waa mid ay tahay inay nagu keento inaan aada uga fikirno dhibaatada dhalinyarada ee maanta madaxayga taagani. Mustaqbalkeegu wax laga cabsoodo ayaabuu abuurayaa haddii aan laga faa'iidaynin, laakiin dhinaca kalena waa wax haddii loo fikiro laga faa'iidaysan karo. Taasaa keentay in maanta qodobkan aynu ka hadlayno ee dhalinyarada iyo shaqa abuurka iyo waxbarashada aynu mataqaanay diyaarino. Waxaan rajaynayaa in si fiican ay dadka wax inoo soo bandhigaya in ay si wanaagsan nagu soo bandhigaan, innaguna sidoo kale su-aalo wanaagsan aynu weydiino. Waxaa Hargeysa Cultural Center ay u mahadnaqaysaa wasiiro iyo xildhibaano iyo shaqaale ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee Somaliland oo maanta halkan fadhiya, role cad aan ku lahayn, laakiinse ay muhiimadu tahay inay ka qayb galaan dooda, ay ka qayb galaan.
Waxaa xagga dambe panelka ka soo biiri doona Wasiir Sacad Cali Shire, oo isagu waxa ay doodu ay xagga dambe ku darsan doona qeybtiisa. Laakiin marka hore waxaa halkan igara fadhiya Cadnaan Hagoog oo u shaqeeya EU-da, u qaabilsan qeybta communicationka EU-da ee xafiiska EU-da ka shaqeeya Somaliland, Puntland iyo South Central Somalia, waayo aragnimona u leh dhalinyarada iyo shaqa abuurka iyo horumarkooga. Cadnaan wuxuu wax ku bartay waddanka gudihiisa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa oo uu ka qaatay. Wuxuu sidoo kale waayo aragnimo u leeyahay businesska iyo developmentka. Waxaa dhinaca kale iga fadhiya Axmed Cabdi Ismaaciil oo isagu ah hormuudka iskuulka Postgraduate School and Research, School of Postgraduate Studies and Research ee Jaamacadda Camuud. Axmed wuxuu in badan uu kasoo shaqaynayay sectorka waxbarashada, macalinimo iyo hogaamin kuliyadaha Jaamacadda Camuud ee kala duwan. Wuxuu wax kusoo bartay Jaamacadda Camuud iyo dalka Uganda. Takhasuskiisuna waa educationka wey, educationka. Waxa aan idiin kala bixi doonaa panelistsku inay soo bandhigaan qoraallo kooban oo arrinkaa ka hadlaya inoo soo diyaariyeen, waqtiga inay ilaaliyaan iyaguna, innaguna xagga dambe waqtigan ka ilaalino. Waxaan ku horreysiin doonaa Cadnaan, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ba mahadsantahay, Sharmaarke. Waxaan jeclahay in kusoo dhaweeyo dhalinyarada iyo wasiirada iyo shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada xagga nagala soo qayb galay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in caawa halkan iskugu nimaadno, iyadoona ognahay in dalkeena maalmahanba ay ka jireen ismariwaa dhinaca siyaasadda, haddana inaynu caawa halkan dhalinyaro iyo mas'uuliyiinba iskugu nimaadno oon ka sheekaysano arrimaha inoo danta ah dhalinyarada Somaliland, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo hadday noqoto xagga shaqa abuurista ama dhibaatooyinka shaqa la'aanta. Sidaynu wada ognahay, Somaliland waxa weeyaan waa dal aan la aqoonsan oo ku yaalla Geeska Afrika, la jaar ah dalal ay ka mid yihiin dalal aan lahayn bado iyo dalal wax soo saarkoodu aad u yar yahay. Marka dhinaca anigu aan jecelahay inaan awoodda saaro waxa weeyaan inta aan wax ka garanayo. Mid baana ka afeef dhiganayaa, sida Ridwaan sheegay, anigu ma nihin aqoon-yahano, dad experts ku ah waxaanaanu ka hadlaynana ma nihin, laakiinse waxaanu idila wadaagaynaa un aqoonta inta yaran isleenahay ama waayo aragnimo ayadu leedihiin. Laakiinse dad nooga aqoon badan, nooga khibrad badan, nooga xariifsan way joogaan xaggan, way nala fadhiyaan, oo uu ka mid yahay wasiirka iyo dhalinyaro kaloo badan. Haddaynu usoo noqono qodobka ah shaqa abuurista iyo shaqa la'aanta iyo marka lala eego dhalinyarada iyo dhibaatooyinka jira iyo sidaynu fursado u heli karno, guud ahaan presentationkan ama nuxurka hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa qodobada soo socda. Marka hore waxaynu eegi doonaa xaaladda guud ee dalka, hadday noqoto dhinaca employmentka ama dhinaca shaqooyinka, shaqa la'aanta iyo dhalinyarada. Dan waxaan ka hadli doonaa fursadaha, caqabadaha jira iyo fursadaha inoo bannaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa waxaan u arko xal iyo tala soo jeedin. Ta ugu horeysa haddaan ku bilowno waxa weeyaan Somaliland dhaqaale ahaan waxaan ognahay dalkeenu iyadoo caqabado badan jiraan oo dhinaca ammaanka oo dhinaca badaha ah, xagga maritime security-ga, xagga ammaanka oo aynu ku naalno gobol aan deganayn, haddana waxaan ku guuleysanay in dowladdeenu intii ay jirtay in dhaqaalaha meel aada u hooseysa laga soo bilaabay, meel sidii aynu doonayna aan ahayn, laakiinse meel lasoo gaadhsiiyey, iyadoo miisaaniyaddii sanadkan 250 milyan la gaadhsiiyey. Haddaynu eegno dhinaca GDP-ga, sida ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo World Bank February 2014 ay qiimeeyeen, ilaa $347 per capita weeyaan dhaqaalaha. Marka laga hadlayo dhinaca public private partnershipkana, waxa weeyaan waxa lagu qiyaasay, World Bank waxay ku qiyaaseen $600, taas oo Somaliland ka dhigaysa marka la eego qiyaas ahaan dalalka adduunka dalka afraad ee adduunka ugu faqiirsan, iyadoon ahayn ay tahay masiibo daro oo runtii ahayd inaynu marka la eego juqraafi ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan dalkeenu halka ku yaallo inay ahaan lahayd dalalka ugu qanisan, haddana taasi may dhicin. Somaliland oo bulshada ku nool lagu qiyaaso 3.5 million, dhalinyaradu waxay ka noqotaa ilaa 70%.
Oo dhalinyarada da-dooda u dhexayso 14 ilaa 35 da-dooda ay yihiin. Marka haddana laga sii hadlayo dhinaca shaqo la-aanta, sida ay daraasad ay sameeyeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta UNDP sanadkii 2012-kii, 70% dhalinyarada Somaliland waxa weeyaan ma shaqeeyaan. Sonyo iyaduna daraasad kale sameysay waxay sheegtay dhalinyarada inta shaqada heshay 40.6% waxa weeyaan dhalinyar ka shaqeeya private sectorka, 43.6% kalena waxa weeyaan dhalinyarada ama dadka ku shaqeeya self employmentka, iyagu ganacsiga abuurtay ee ku shaqeeya markaa ganacsiyada heerka dhexe iyo heerka hoose, halka 14.6% ay yihiin dhalinyarada aan haysan shaqooyin joogtaa, oo shaqooyinkaas aan ahayn kuwa permanent jobs ah, oo ay yihiin kuwo qofku maalina shaqeeyo, maalina aanu shaqeynin, week shaqeeyo, week aanu shaqeynin. Marka laga hadlayo markaa weli xaaladda dalka, waxaynu ognahay dalkeenu dhalinyaradeenu iyadoo ay 70% tahay, haddana kuwa ugu dhawaqa iyo qaylada badan waxa weeyaan dhalinyarada jaamacadaha dhigata, ayadoo lagu qiyaaso 4% inay ka yihiin guud ahaan dhalinyarada dalka. Inkastoo statisticskaasi ay khalad noqon karto oo lagula doodi karo, haddana dhalinyarada ugu badan ee bilaa shaqadii waxa weeyaan kuwa baadiyaha jooga ama kuwa baadiyaha ka soo galay, oo aada ugu khatara inay ku biiraan ama khatar ugu ah, sida khataraha ay ka mid yihiin inay ku biiraan kooxaha argagixisada, inay tahriibaan, inay noqdaan gangs ama kuwan dibjirinta noqdo ee ammaan darada dalka ku keena. Iyadoo waxaasoo dhan isku geynayo, haddana tirada dhalinyarada ee Somaliland shaqada la'ag aad bay u badan tahay. Iminkana waxbarashada, iyadoo ay kaalin fiican Somaliland waxbarashadeedu imika marayso, waxaa lagu qiyaasaa enrollmentka wax qorista dugsiyadu inay gaadhay 51%, iyadoo statisticskaas sheegayso hablaha iyo inamaduna inay isku dhow yihiin. Iyadoo waxaasoo dhan jiraan, challengeska ama caqabadaha dhalinyarada xagga shaqo la'aanta keenaya waxaa ka mid ah xirfadaha dhalinyaradu ay leeyihiin oo ah kuwa aan saamaxaynin inay shaqooyin badan oo suuqi ka jira ay helaan. Waxaa kaloo ka mid ah dalkeena oo aan lahayn fursado dhinaca maalgelinta ah. Waxaa kaloo ka mid ah iyadoona aada uga hooseyno heerarka isticmaalka teknolojiyadda. Waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka oo aada loo waayay. Marka shaqooyinka oo aada loo waayay waxaan uga jeedaa inta badan shaqooyinku waa transformational oo way isbedbedelaan. Waxa weeye formal waa informal, waxa weeyaan waa permanent job ama waxa weeyaan shaqo aan ahayn. Marka shaqooyinkaasi way isbedelaan inta badan due to lack of skills, due to iyadoo ay sabab tahay dhalinyarada oo aan lahayn xirfado, dhalinyarada oo aan lahayn ethicskii, akhlaaqiyaadkii qofka looga baahnaa inuu ku shaqeeyo, iyadoo ay maqan yihiin maskax ahaan qofka inay ku qanacsan yahay shaqadan uu qabanaya inay tahay shaqadii uu doonayay ama dream job waxa la yidhahda ay tahay. Waxyaabaha kale caqabadaha ka mid ah dhinaca shaqa la'aanta dhalinyarada inta badan keena waxaa ka mid ah infrastructure-ka ama infrastructure-ka dalka oo aan aad u wada dhisnayn, hadday noqoto dhinaca transportka, hadday noqoto iskuullada, cusbitaalada iyo sectaradan kale ee laga shaqeeyo. Sidoo kale biyaha oo aad inoogu yar, kheyraadka badda oo inaan la soo bixin, kheyraadka saraacadda ama beeritaanka oo inaan la soo oo aanay dhalinyarada ku badnayn sectorada sida xoolaha way yar tahay. Inta badan dhalinyarada jaamacada ka soo baxdaa, iyadoo sanadkan ilaa 5,000 oo arday inoo soo baxday, nambar wanaagsan yahay, oon aaminsanaan lahaa dalkeena haddii siyaabo kala duwan looga faa'iideeyo inay wax badan kusoo kordhin lahaayeen dhaqaalaha dalka, haddana waxaad moodaa in sectorka ama waxa ay shaqada ay doonayaan ay kusoo koobnaato uun shaqooyinka laga white collar job ama shaqada ah in xafiis un qof ka shaqeeyo. Sectaro badan baa bannaan oo ay tahay in laga shaqeeyo oo aan laakiinse nasiib darro aynaan ka faa'iidaysanin. Fursadaha haddaan usoo noqdo, inkastoo dooda ay noo furan tahay hadhowto waxyaabo badan imanayaan, fursadaha waxa weeyaan Somaliland waa dal qaniya oo ku qaniya waaxyo kala duwan.
Hadday tahay dhinaca macdanta, hadday tahay dhinaca badda, hadday tahay dhinaca badda oo kalluumaysiga, hadday tahay dhinaca beeraha iyo saraacadda iyo xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaheena. Innagoo intaa ku hodana ayaa waxay noo dheer intaa in dadka Somaliland badidooda ay yihiin dad da'yar ah, inagoo haysanaa qurba joog aad dalkeena usoo caawiya oo waqtiga ay xumaato dhaqaalaha dalka aad wax badan uga tara, iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo 23kii sano ugu dambeysay ahayd mid degan oo aan khalkhal siyaasadeed ka dhicin. Fursadaha kale ee bannaan ee inoo bannaan waxaa ka mid ah Somaliland oo gobolkay ku taala yahay gobol strategically, goob taariikh ahaan ama juqraafi ahaan aad u wanaagsan. Ethiopia oo 80 milyan iyo ka badan ayaan jaar nahay oo aan dekad lahayn. Ka faa'iideynta iyo dhalinta barnaamijyo sare loogu qaadayo dhaqaalaha Somaliland waa inay kasoo unkamaan xidhiidho dhaqaale iyo cilaaqaad lala yeesho dalalkan jaarka nahay sida Soomaaliya iyo Ethiopia, taasoo imika barbilow taagan iyadoo la sameynayo sida imika socota oo aynu arkaynaya may dhawada delegationka Ethiopiaanku yimaadeen. Haddii taan ku guulaysano, waxa weeyaan dhaqaalaha dalkeenu wax badan baa iska bedelaya, iyadoo ay muhiim tahay dowladduna inay xisaabta ku darsato Ethiopia oo population inaga badan. Markastoo dhaqaale waxaa kala faa'iidayo, waxaa kaloo jira khasaare iyo faa'iido way jiraan, marka inaan aad uga fiirsano. Marka haddaan usoo noqdo waxyaabaha kale ee muhiimka, waxaa ka mid ah xagga tacliinta iyo waxbarashada. Inkastuu saaxiibkii Axmed ka hadlayo, haddana waxaa muhiim ah in sektarada aan ahayn waxbarashada formalka ah ee sare loo qaado ta non formalka, non formal educationka iyo technical vocational educationka, farsamada gacanta. Waxaynu ognahay in tuulooyinkeenna, degmooyinkeenna iyo daabiyadaha miyiga ku jira in intooda badan dadka jooga ay yihiin dhalinyaro ayna ku lumeen daroogooyin iyo jaad iyo sigaar, iyadoo mushkiladaha ugu waaweyn ay tahay dadkii miyiga joogay oo xoolahoodii soo iibinaya si ay jaad ugu iibsadaan. Marka haddii loo sameyn lahaa curriculum xagga waxbarashada dadban, waxbarashada farsamada gacanta iyo waxbarashada kale ee ganacsi abuurista ama entrepreneurship la yidhaahdo, intaasi waxay aad muhiim ugu noqon lahayd in la baro dhallinyaradeenna. Sidoo kale sektarada waxyaabaha fududeynaya in shaqo abuuris la sameeyo waxaa ka mid ah, ama waxa la yidhaha enabling environment, waxaa ka mid ah sektarada dhinaca bangiyada iyo dhinaca maaliyadda. Waxaynu u baahannahay Somaliland haddii la doonayo inay dal noqoto oo ay adduunka la xidhiidho, waxaa lagaga baahan yahay inaad yeelatid shuruucdii caalamiga, shuruucdii lagugu maalgelinaya, hadday noqoto investment law, hadday noqoto sharciga maalgelinta, hadday noqoto sharciga nidaamka bangiyada, hadday noqoto sharciga nidaamka bangiyada Islaamka, hadday noqoto xisaabaadka iyo sida dowladuhu wada shaqeynayaan. Qaybtaas waxa weeyaan taas oo dhinaca bangiyada waxaa muhiim ah in la sameeyo, la dardargeliyo ama laga shaqaysiiyo commercial bank si uu u fududeeyo in dhalinyarada Somaliland ay heli karaan loans ay ku samaystaan ganacsigooda, iyo in la sameeyo oo la kordhiyo microfinance institutions ama bangiyada noocyada yaryar ee deymaha fudfudud bixiya. Waxaan anigu tala soo jeedin lahaa in inta badan in sare loo qaado in dalka dhaqaalihiisa la kobciyo, waayo dhaqaalaha dalka sare loo qaada mahaane problemka shaqo la'aanta sida looga baxaa way adag tahay. Iyadoo aynu awoodda saarayno sektarada dhinaca tamarta, waxbarashada, tamarta iyo macdanta, kalluumaysiga badda, kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo saraacadda agriculture-ka. Waxaan jecelahay intaa inaan kusoo koobo, su-aalahana iyo dooduhuna inoo furmaadaan. Aad baad mahadsantihiin.
Cadnaan aad u mahadsan yahay.
Qodobo muhiim uu ka hadlay si guud xaaladda ka taagan xagga shaqa abuurka dhalinyarada iyo statisticska dhaqaalaha ee waddanka. Wuxuu kaloo taataabtay fursadaha u furan Somaliland inay ka faa'iidaysato qodobkaasi, isagoo inta badan ka eegayay xagga shaqa abuurka iyo dhaqaalaha. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Axmed oo isagana kasokow wuxuu soo diyaarsaday aan jeclaan lahayn inuu aad xoogga u saaro xagga waxbarashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa martida eele mas-uuliyiinta kala sarreysa ee heer qaran, xildhibaano iyo wasiiro iyo ku-xigeenno intaba leh, iyo dhalinyarta iyo aqoonyahanka meesha kasoo qayb galay. Dhammaantiin aad baa salaamantihiin. Inaana soo koobay waqtigana aad iyo aad igu soo koobay, dooduna ay noo furan tahay. Waxaan xoogga saari doonaa un deynta laygu yiri aad wax kasoo sheego ah waxa weeye xagga waxbarashada. Somaliland waa qaran abuuray waxbarashadiisa waqti hore. Nabadgelyada markiisaa loo taagay waa Somaliland, wixii lala kuusaday wuxuu ahaa in la abuuro waxbarasho, mustaqbal loo sameeyo ubadka, dadkana la jiheeyo. Taasi waxay salka ku haysay waxa weeyaan dadka maamulka joogay ama xilligaa Ilaahay uu dhiibay inay wax maamulaan oo garanayay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Intaa waxaa usii dheeraa Somaliland deegaanka ay degan tahay inay kasoo qayb qaadatay herar waxbarasho kala duwan oo kasoo bilaabmayay mid taariikhi ah oo xagga traditionalka, malcamad qur-aanka iyo xadarooyinka iyo dee dhulkii Soomaalida wax ku baran jireen. Sidoo kale waxay noo dhaxlay taas waxa weeye waqtigii gumaystaha iyo waxbarashadiisii. Waxay nooga dambeeyey waqtigii dowladda Soomaaliya aynu isku jirnay oo iyadna waxbarasho gaar ahayd, iyo waxaynu tan maanta aynu ku dhex jirno. Marka afartaa qaybood baa loo qaybiya xagga taariikh ahaan. Waxbarashada Somalilandna horeeto dambeetaba salka waxay ku haysaa in waxa weeyaan barbaarta soo kacaysa la dhexal siiyo waxaa la yidhahdaa cultureka ama dhaqanka oo salka ku haya ummada maxay doontaa, maxay diidaa, maxay jeceshahay, maxayse aanay jeclayn, maxaa asal u ah, marka maxaa ka reeban. Intaa marka laga soo tago, kelmadda yidhahda waxbarasho ama education way iska macno badan tahay, laakiin macnaheedu ugu badan waxa weeyaan qofka biniaadanka in la bedelo, qofka biniaadanka in la bedelo, waayo isagoo caydhin buu adduunyada yimaadaa. Qofku waa qaydhiin, maskax iyo dee lagu iyo majoon buu leeyahay, laakiin waxba ma yaqaano. Waxbaa la baraa, waa la ababiyaa. Marka ababinta laftigeeda waxay tahay education. Inta haddaynu kaga gudubno, waxbarashada dee bartaa kuma hadho, way soo socotaa, waxay soo gaadhaa qofka biniaadanka yacni in la baro suu markaa bulshadiisa uu qayb uga noqon lahaa. Marka taasi markaa waxay keentaa in heerarka kala duwan ee nolosha, yaraanta iyo da' dhexe iyo da' dambe iyo dee da' iska sii dambaysaba, qofka biniaadanka in la baro halkuu markaa bulshada marka kaga beegan yahay. Mawduuceena markaa maanta oo ah youthka, marka laga hadlayo youthka waxaa la waa da' gaar, waa da'da awood u ah ee bulshada, taasoo sheegaysa hadday wax noqdaana bulshadaasi dee hore u soconaysaa, dhaqaaq bay samaynaysaa. Hadduu dibadhac ku yimaadana bulshadaasi kolleyto wax weyn qalad baa ku jira. Saa darteed baa waxbarashadeena maanta aan rabnaa inaan ku qiimeyno dhalinyar ama youthka maanta jooga ma u tahay rajo, ma u tahay, sidoo kalena shaqo ma u samayn kartaa. Taasay markaa rabnaa inaynu ka hadalno. Waa run, waxbarashada Somaliland youthkay u adeegtaa. Waxa weeyaan in ka badan 15,000 oo arday ayaa 2012kii waxbarashada jaamacadaha Somaliland ku jiray intaan hayno datadii markaas. Intaa in ka badan baa ku jirta secondaryyaasha, intaa in kasii badan kasii badan baa ku jirta primary schoolska. Marka waxay number fara badan oo tiro ah ayaa gacanta ugu jira sectorkeena waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay maamulka u tahay. Saasoo ay tahay, waxaa la eegi doonaa markaa inta ay soo saaraysaa ma yihiin dadkii loo baahnaa. Haddii loo eegayo shakhsiyan qofkan ma isbedelay, qof ma noqday, waayo waxbarashadu qofkii bedelaysaa baynu ku sheegnay, qof ma noqday. Sidoo kale bulshadii waxay ka kooban tahay qofyaal isku tegay, shan qof, laba qof, 2 milyan oo qof. Marka qofyaalkan isku tegay bulshada abuurayaana dad ma yihiinoo ma soo baxeen. Sidoo kale waxaa laga doonaya wasaaradda waxbarashada iyo inta hoos timaadaba ay madaxda ay u tahay inay ka fikiraan ma la soo saaraa waxa weeyaan qualified human capitalkii loo baahnaa. Imse dhakhtar baa loo baahan yahay, imse macallin baa loo baahan yahay, imse badmaax baa loo baahan yahay, imse askari baa loo baahan yahay, imse kirishbey baa loo baahan yahay. Marka horeba dee waxa weye waxbarasho laga saarayaa oo way saaqideen, dee banaanka loo soo dhigi doonaa. Marka waxa weyn taas waxay u baahan tahay qorshayn levello oo kala duwan leh, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay jaamacadaha gudahooga, hadday tahay heer qaran oo wasaaradda markaa qorshayntu ay u qaabilsan tahay. Inta haddaynu soo dhaafno, Somaliland way ka haqabtiran tahay xagga waxbarashada inay dhammaystirto levelladii dhammaantood. Oo maanta waxa weeyaan Somaliland dee master baa laga bixiyaa, PhD na waa la wadaa, alxamdulilah. Dawlo iyo wixii ka horreeyay preschoolkina wuu jiraa. Kaa markaaba halkaa waxa yaalla haqabtir baa jira. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay: waxbarashada Somaliland ma diyaarinaysaa climate oo ah impacted on employment rate? Xaggaa uu markaa walaalkii Cadnaan ka hadlayay, waxa waxbarashada Somaliland ma u abuureysaa deegaan ama jawi ay dhalinyarta wax soo bartaa ay ku adeegan karayaan ama naftooda ay wax uga qabsan karayaan? Marka waa su-aal markaa furantaasi wayna wada taallaa. Waxbarashada iyo markaas ku xidhayo xagga employmentka, jaamacaduhu waxay u samaysan yihiin inay soo saaraan dad xirfad leh, aqoonna leh, maskaxdooduna marka ay qoran tahay. Saddexdaa qodob ay jaamacaduhu dadka soo baraan. Marka saddexdaa qodob baynu ku eegay. Xirfadda marka haddaynu qaadano, xirfaddu waa waxa qofka biniaadamka ku shaqo tago su markaa dhaqaale iyo da uga helo markaa nolol. Markaa jaamacadaheenii maanta ma soo saarayaan iyo dugsiyadeenii iyo macaahideenii ma soo saarayaan dad xirfad leh oo dabeetana samayn karaya waxay ku noolaadaan? Sidoo kalena wasaaradda qorsheynta iyo inta hoos timaada ma usii diyaariya dadkani meel marka xirfadooda ay kusoo bandhigi karayaan? Taas markaa waa su-aal iyadna meesha taalla. Meesha markaa Somaliland markaad u fiirsato dib u raacnay dhalinta wax soo baratay ee jaamacada kasoo qalin jebisay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday macallimiin tahay, hadday tahay injineero, waxa weeyaan laba arrimood unbay kala raaceen. Saa uu soo sheegay Cadnaan, waxaa jirta shaqo la'aan. Shaqo la'aantaasi laakiin laba aragtiyood oo kale ayaa ku hoos jira. Waxa hoos taga waxaa la dhahdaa under employment, dadka inuu ku dhaco, ama over employment. Labada Somaliland wuu ka jira. Mid waxa weeyaan qof xirfadda uu soo bartay gebi ahaan baan ku shaqaysanin. Dhakhtar baa laga dhigay, laakiin dee darawal buu iska noqday, waayo dhakhtarnimada cidba dukaankiisa ama farmasiga cidima soo gasho. Taasi waxa wey mashkilad jirta xalinta marka runtii u baahan qorsheyn baana lagaga baxa faraanka. Talabaadna waxa weeyaan mid aan halkaba gaadhin oo isagoo ku shaqaysanay waxaanu gaadhin, sida qof matal nurse ah oo dooni markaa inuu dee dhakhtar noqdo, macallin dugsi hoose oo jaamacad wax ka dhigaya, askari aan xidigba lahayn oo sarkaal ku shaqaysanaya, haddii Ilahay ka dhigo wasiir soo bartay arrimaha matalan siyaasadda oo haddana ku shaqaynaya badda ka shaqaynaya. Waxaa dhan waxaa loo yaqaan waxaan baabkale iyaduna mashkiilada Somaliland u yaalla wey, wayna fara badan tahay. Frankly, waxaan laga baxay waxaan waa qorsheyn wey. Dee wasiirkeeda wayna hor joogaa, isaga ma dhaleecaynayno, laakiin waxaynu ujeednaa qorsheyntu levelo fara badan bay leedahay. Dee jaamacadaha ayay u taallaa, macaahidda ayay u taallaa, wasaaradda waxbarashada u taallaa, tawiina qaranka ayay u taallaa, qofkiiyo naftiisa ayay xataa u taallaa in qofku isagu uu isqorsheeyo oo uu garto dee waxa markaasi looga baahan yahay bulshadiisa iyo heerarkeeda kala duwan. Saasay tahay, qofka muwaadinka ah waxaa lagu qiimeeyaa shaqadiisa, waxaa lagu qiimeeyaa intaa intee ayuu leeyahay aqoon leeyahay. Laakiin Somaliland marka taasi la eego, sida ku taale dheertada waa ka akhriyayey, isma buuxinayaan labadaas, oo waxa weeyaan qofka isagoo aqoon fiican soo bartay, haddana aqoontaasi uu soo bartay employmentkiisa ama shaqalaysiintiisii wax badan baa ka qaldan. Waana garanayna haddii dib loo raaco waxaa laga yaabaa in cid ay khusaysaa ay ku jawaabaan arrimaha ammaanka iyo wada noolaanshaha iyo beelaha kala duwan iyo arrimaha noocaasa ayaa waxay keenayaan in labadii qodob imkaan sheegay meesha ay ka soo baxaan, under employment iyo over employment markaa meesha ka soo baxaan. Saasoo haddana ay de tahay, man powerka Somaliland jira, siduu Cadnaan sheegay, 1.4 waa dee tiro aad iyo aad u yar, ayaa waxay sanad walba usoo baxaysa ama noqonaysa dad qualified ah oo la doonaya skillful inay noqdaan oo ay waddanka wax ka qabtaan. Haddana saasay tahay, haddana shaqo ma helaya. Marka su-aashu waxay noqonaysaa halkee wax ka qaldan yihiin? Waddankiina dad xirfadlayaal ma joogaan oo way kooban yihiin, oo waxa weeyaan waxa ka tira badan dadkii baa xirfadda ahaa. Haddana saasay tahay shaqo lama helayo. Markaa dee taana inaan isqabadsiino oo doodahayna ka soo baxdo ayay u baahan tahay. Laakiin intaynu ogna waxa weeyaan waxbarashadu iyadaa u xil saaran inay soo saarto dadka xirfadda lahaa. Qarankana waxa u yaalla inay iyaguna u qorsheeyaan dadka xirfadda lihi meeshay aadi lahaayeen. Waa laba qodob markaas xambaarsan. Intaa waxaan kusoo daraya, waxbarashada Somaliland haba day wanaagsanaatay, laakiin itaal darrana way jirtaa. Itaalka ayaa wuxuu yahay, Somaliland ma laha dhaqaalo buuran oo lagu kabo waxa weeye waxbarashadeeda. Taasi markaa waxay keentay in xorriyad fara badan la siiyo jaamacaday, gaar ahaan marka laga reebo dhowr jaamacadood oo loo xisaabiyan yihiin public universities. Haddana dowladdu contribution ay siisaa aad iyo aad buu kooban franka, wax kooban weeyaan. Saa haddii ay tahay, markaa policieskooda iyo maamulkooda iyo waxay soo kordhinayaan dowladdu faragelin kuma laha. Marka dhan waa ka khayr, dee dhanna waa ka shar. Hadday marka isku filan yihiin, dee khayr bay u noqon lahayd oo ummadda horumar bay keeni lahaayeen. Laakiin waxa weeyaan taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waxay soo saaraan jaamacadaheenu dad shaqa raadisa, job seekers, laakiin inta badan ma soo saaraan dad shaqa abuura. Marka maanta qofku soo qalin jabiyo, wuxuu doonayaa inaa la shaqaalaysiiyo. Wasiirka isku dhawaayeen ama ku-xigeenka isku dhawaayeen ama qofkii baarlamaanka ku joogay ayuu kadeedaya, ule shaqaygee. Marka taasina waxay waa natureka naaca ay u yeelaan jaamacadaheenu ayaa saasa. Dad waxay soo saarayaan shaqa raadisa, shaqa doon ah, laakiin shaqa abuurayaal Ama dad markaa xirfadda noocaas kale ma soo saaraan. Waxaa intaasi inoo dheer, cilmi baadhis markaa jaamicadeenu ma leh. Waxaa maanta waddankeena rogay, hadday tahay ama dhimasho ama nabadgelyo darro ama waxay doontaa noqotay, cilmi baadhis laga soo saaray ma jirto. Casharun baa la isku dhigaa dee si secondary. Marka secondary casharun baa lagu dhigaa, jaamacaddana casharun baa lagu dhigaa, buugga la wada akhriyaa, macalinka akhriya, ardayguna uu soo refer gareeyaa, imtixaan waxaa laga qaada la xidhaa laymankii buugga ku yaallay. That's all. Marka mushkiladda iyadoon taalla weeye. Waxbarashadeenu ma laha dhismayaal buuran oo jaamacad ka tarjumaya. Waad aragteen hadda magaalooyin baa inta badan la kiraystaa ama fooq yar isa saaran, qol loogu talagay in hurdo noqdo ayaa de classroom baa laga dhigaa, waana xaaraan waxaas. Qorsheynta kuma jirto, waa xaaraan weeye. Marka taa waxaa keenaya waxa weeyaan dee kuwa horan sheegnay, haddaan dhaqaale loo hayn qol xaggee laga keenay? Marka afar bangalo isku xiga oo board lagu dhex dhejiyey waxa weeyaan waa scenario hadda inoo taale waxbarashadeenu qaabka u taallo. Waxaa intaa noo dheer, library markaa ma haysano, ma haysano textbookyo caalami oo ka tarjumaya dhaqankeena iyo noloshan iyo diintan iyo meeshan kasoo jeedno. Ma yeelan educational journals la soo saaro, ama dadkan inta badan Soomaalidu afkan ku kala dheragnaa, inaku cilbixina waa afka. Marka maanta haddaan akhriyo wax fara badan waa aad baa lii fahmi, idaacadaha laga sii dayn, Axmed wuxuu yidhi waa la odhan doonaa, laakiin no reference. Haddii dib loogu noqdo maanta wixii ka dambeeya waxaan lasoo heli maayo. Waxaa intaasi dheer, facultyada la aasaasayo takhasusaad kala duwan ma leh. Jaamacad waliba waxay doonayso ma iska aasaasataa. Marka waxaad arki doontaa 20-ka jaamacada Somaliland ku yaalla, mid kasta business bay bixisaa, mid kasta accounting bay soo saartaa, mid kasta macallin bay soo saartaa, mid kasta maxay bay soo saartaa. Halkaa laftigeeda waxaa cillad kaloo markaa jirta. Manhajka lagu dhigayo jaamacadaha iyo dugsiyadu laftigooda waa irrelevant. Waadiga hore TVyada waynu ka daawanaa jaamacada isxayeysiinaya ku odhanaya manhajka Kenyan soo qaadanay, kii Ugandaan soo qaadanay, kii Talyaaniga keenay. Marka waxa weeyaan anu waxaan arkaa qofka educationistkii inuu ceeb u arko in ummadiisa uu leeyahay waxaan idin hayaa muqarar iyo manhaj cid kale leedahay, waayo muqararkan waa wixii qofka lagu diyaarinayay. Marka qofkii daadad ku diyaariso midiyo iyo malqaacado cid kale ay leedahay, dee cid kale soo saaraysa. Marka waxa weeyaan waa arrin qaldan runtii, frankly. Laakiin xaggeena waxay ka noqotay waa xagga ganacsiga galay wey, waa commercial buu noqday. Marka sheega hadduu commercial uu noqdana wax kastoo ku iibgelayo ama uu dadka kusoo jiidanayo uu sameynaya. Waxaa intaasi dheer, maamulka jaamacado isbeddel badan ku dhaco, waayo dadka jaamacadaha maamula waa dad aqoon lagu tumeeyo leadership inay leeyihiin. Dabeetana isbeddelku ma fiicna xagga iyaga markaynu ka eegno de waxbarashada, isbeddelka faraha badan leh ma fiicna. Xeer dowladood oo siyaasadeed maaha, waa wax technocrat oo qofku loo baahan yahay technical waxaan inuu garanayo. Laakiin maalin baa qof haddii la keeno dee jaamacada dhaawac bay ku keentaa taasi. Waxaa intaa dheer mushkiladaha jaamacadaha haysta, criteriada ardayga lagu select garaynayo, ardaygu arday ku noqonayo mid cad maaha. Waxay ku salaysan tahay tuition feega, qofku intuu wax iska bixin karayo. Intee lacag haysataa jaamacadda soo fadhiisa, khalaas, waa soo gelaysaa. Waxaa dheer mushkiladaha haysta waxbarashada waxa weeyaan poor coordination u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo qaybta u qaabilsan Higher Education Commissionka laftigiisa. Waa commission la aasaasay u qaabilsan waxa weeyaan Somaliland ama qaranka Somaliland u qaabilsan inuu ka shaqeeyo higher education oo ah jaamacadaha iyo wixii la halmaala. Laftigiisa marka waxaad moodaa coordination fara badan inaanu ka dhexaynin. Dee taa waxa weeyaan halkaasay taallaa. Programyada jaamacaduhu ay bixinayaan harmonized maaha, waa taa aynu hore iyanu soo sheegnay. Qodobka ugu dambeeya mushkiladaha Somaliland haysta waxbarasho waxa weeyaan wixiiba ganacsi buu galay. Waxbarasho hadday ganacsi gasho dee xaaraan bay noqotaa. Diinta waxaan ognahay qofka waxa weeyaan dee Qur-aanka dhiga waxaa loo yaqaan ummaddu inay wax u garato ama xoolo siiso ama dhul siiyaan, dumar loo dhiso, wax la siiyo, laakiin isagu ummadda in wax weydiisan maahayn, waa halka kasoo qaadanayno kasoo dhirtigarayna weeyaan. Marka qofka macallinka ee wax dhigaya waa in ama dowladda ama ciddi kale wax keeni karaysaa waa in dee la siiyo, laakiin ganacsi hadduu noqdo oo lagu tartamo xayeysiiska iyo barobagaadada, waxa weeyaan waxayna geli doonta waxbarasho xaaraana. Marka hadday xaaraan soo gashana dee waxaan filayni meesha soo bixi maayaan, wax kala soo bixi doona waataan arkayno. Intaasi waa rabshadihii iyo dee mashaakisha haysata waxbarashada. Naruuro maxaynu u samayn karnaa ama maxaa rajee yaalla? Waan soo koobaya, Radwaan baa yaa eegaya saacadda. Horta waxaa yaalla dee jaamacada horta innagaa iskale, cirka kama imanin, laakiin toosin baynu u jeednaa jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo waxbarasho ka shaqeysa toosin baynu u jeednaa. Debateyada noocan oo kale iyo kuwa dambe socon doonaba waxa weyn hadallada la tuuraya waa cilad bixin weeye, laakiin maaha waxa weeyaan kuwa laisku warwareemayo. Saa darteed horta innaga iskale waa opportunitygan haysano innaga hala jaamacadeena waa made in Somaliland dhammaantood. Dee qaar meelaha laga keenay way jiraan oo ciwaano ku qoran yihiin, waa si gaaran oo kulleeto dee iyo ma garanayo anugu de sida loo dhaqmi doono, laakiin jaamacadaha Somaliland ba iskale. Qodobka labaad waxa weeyaan jaamacadaheennu waxay ka jawaabaan had iyo goor marka qaarkood inay isku dayaan inay wixii suuqa yaale ama marketka yaale ay soo saari karayaan, haba qaldanaato, laakiin way isku dayaan. Sidoo kale jaamacadaheennu waxay abuuraan income generation bay sameeyaan, waddanka dee dhaqaalay soo geliyaan. Lacagtaasi wareegaysa ardayga laga qaadayo, macalinka la siinayo, qolka lagu dhisayo, qof lagu dhoofinayo, wax lagu sameynayo, waxa weeyaan dee qolyaha economiska waxba u yaqaanaa. Marka waxa weeyaan income generation bay sameeyaan. Sidoo kale jaamacadaheennu waxay u baahan yihiin inay samaystaan Partnership inay la soo sameeyaan ama networking jaamacadaha kale, fursaddaa way haystaan, weli ka faa'iidaysan karaan. Jaamacadaha caalamiga iyo macaahidda caalamiga ee takhasusaad kala duwan bixinaya inay la xidhmaan ay wax kasoo diyaariyaanna fursaddaasi way haystaan. Sidoo kale fursadda haystaan waxaa ka mid ah in jaamacadaheen maanta ay u fudud tahay inay bixin karaan distance learning, inay bixin karayaan wax fudud weeyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Qodobo badan baa runtii iska qoran, laakiin waqtiga iyo dadkan u deynaya, waayo uguma aqoon badnin, laakiin waxa weeyaan soo jeedinta iyo irritationka. Waan idin mahadnaqayaa Radwaan oo sameeyey gogol dhigga iyo walaalka Hagoog oo isna hadalka hore lahaa iyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed aad buu mahadsan yahay. Kolley waxaan malaynayaa in iminka la wada dhegeystay Axmed iyo Cadnaanba xogtayna siiyeen iyo qodobada sida wanaagsan ay soo bandhigeenna. Aan u malaynaya inaan iminka laga hagranaynin inay dad wax garanayo oo aqoon-yahanaa yihiin, iyaguna aan isku haysanbe. Qodobo wanaagsan buu Axmedna ka hadlay, si guud caqabadaha xaaladda waxbarasho waddanka ka taagan, guulaha la gaadhay, duruufaha maanta ku gadaaman iyo ugu dambeyntii fursadaha ay haystaan jaamacaduhu sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatada ka taagan shaqa la'aanta ee waddanka iyo dhalinyarada, sida jaamacaduhu iyo xarumaha kale waxbarasho ay uga qayb qaadan lahaayeen. Hadda waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka, Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, oo runtii aan jecelahay inuu nala wadaago qodobo fara badan oo ku saabsan wixii aan halkan kaga hadalnay. Wasiirku kolley waxa weeye isagu waa dhaqaaliyahan meelo kala duwan kasoo shaqeeyey waddamo Afrika iyo Yuruba ah. Oo statementku halkan ka odhanayana ma filaya inay tahay official statementkii dowladda, laakiinse inuu isagoo ka tirsan golaha wasiirada oo ah heerkii ugu sarreeyey ee qaranka Somaliland inuu afkaartiisa nala wadaago, innaguna marka dambe aynu su-aal weydiino. Waxaan xiisaynaynaa waxa weeye waa wada hadalka iyo dialoga ka dhex dhalanaya dad aqoon-yahano iyo dad ka socda dowladdii oo dhammaantood u wada socda hal ujeedo oo ah horumarkii waddanka. Wasiir, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horreyn, maadaama dad islaam aynu nahay, waxaan nafteyda iyo naftiinaba aan ku waaninaya cabsida Ilaahay. Haddii markaan usoo noqdo topica, waxaan kaga bilaabayaa dhallinyarada. Haddaad mujtamaca aad u qaybiso saddex qaybood, waa dhallaan iyo dhallinyaro iyo da'weyn amba waayeel. Inta badan lagama hadlo waayeelka, dhallaankana lagama hadlo, dhallinyaraa laga hadla. Waayo, waa maxay ahmiyadda ay leedahay dhallinyaradu? Anu kolley saan u arko, ahmiyaddu waxa weeye dhallinyaradu maantana way kula joogtaa, mustaqbalkana way joogtaa. Waayeelku maantu joogaa, laakiin mustaqbalka kuma lahaa door weyn. Dhallinyaradu maanta iyo bertay joogtaa. Marka doorkaasay leedahay, maxaan idhahdaa, khaaska iyadoo u gaarka ah, waa muruqii iyo maskaxdii bulshada waddanka. Waxaynu ka hadlaynaa caawa gaar ahaan shaqo la'aanta dhallinyarada dabcan iyo waxbarashada iyo doorkay ku leedahay. Mashkiladda shaqo la'aanta dhallinyaradu mid innaka inoo gaara maaha. Waxa weeye waa phenomena, waa wax cusub, caalamka oo dhan saameeyey, caalamka soo koraya. Ka kore laftiisa mamar bay saameysaa ku dhaqaaluhu hoos u dhaco, laakiin gaar ahaan waddamada soo koraya. Intaynu hadal hayno ayaa meel walba laga hadlaya, Kenya, Uganda, ilaa Nigeria, Ghana, intaasunbaa un ayuunbaa laga hadlaya. Saas ma looga doodayaa dhallinyarada, khaasan dhallinyarada jaamacada ka soo baxda iyo shaqa la'aanta iyo si shaqa loogu abuuri lahaa. Marka su-aashu waxa weeye, anigu markii aan yaraa, markaan ka baxayay secondary-ga, maalinna igumay soo dhicin waa shaqo waayeysa. Markaan jaamacadda ka baxayay, shaqad raadi, shaqa raadin ereygaas maskaxdayda kuma jirinba, iska automatic baaba ahayd. Noloshuba waxay iska ahayd automatic. Waxaad gelaysaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamicad, shaqo, oo iska caddeed.
Xaggee lagugu qoray mooyaane, ma shaqalaadahay meesha mabay jirinba. Iminka way isbedeshay, wadciga wuu isbedelay, sida xaaladdaa maanta kuma jiro. Waxaa maanta aad iyo aad u badan shaqa la'aanta, khaasatan dhallinyarada. Xaggee ka timi marka? Muxuu wadciga isu bedelay? Markaan anugu yaraa muxuu wadcigu saa u ahaa? Maanta waynu joogna, wadcigu muxuu sidan u yahay? Innakoo keliya mahay, caalamka khaasatan ka soo koraaya. Laba waxbaa jira, laba phenomena ayaa keenay shaqa la'aanta, khaasatan ta dhallinyarada aba guud ahaanba. Mid waxa weeye waa population growth, dadka oo badanaya. Dadku way yaraayeen berigii hore, iyo kobaca dhaqaalaha oo aan la jaan qaadaynin amba la jaan qaadin koritaanka dadka. Iminka innaga waxaa lagu qiyaasaa xawliga uu ku koraayo dadkeennu 3%. Taa macnaheedu waxa weeye 25kii sanaba dadkeennu way labalaamaan. Haddaad dub u noqoto waad garan kartaa inta dadkeenu yahay. 50kii sano u dambeeyey wuu labalaabmay, wuu afar laabmay. Waayo mar kastuu labalaabmay haddana wuu sii labalaabmaya, ya waa exponential. Kaas waa mid. Dhinaca kale, dhaqaalihii baan la jaan qaadin koritaankii dadka. Oo imika halku imika dadkeenu 3% ay ka korayso, ay ku koraayo, haddaynu doonayno xaaladeenna shaqa la'aan inaanay waxba iska bedelin, dhaqaalaheenu waa inuu 3% koro. Haddii imika shaqa la'aanteenu ay tahay 70%, si 70% aynugu hayno waa in dhaqaalaheenu koro 3%. Haddaad doonayso inaad shaqa la'aanteenna aad nus ka dhigto inta imika tahay, dhaqaalaheenu waa inuu labalaab karo, 6% waa inuu koro. Phenomena kala dhacay waxa weeye, anoo berigaanu yarayn magaaladaba magaalooyinku waaba yaraayeenba, dad yar baa joogay. Dadka magaalada jooga shaqadoonka way yaraayeen, lakiin imika sidii maaha, miyigii baa laga yimi. Sahankii u dambeeyey wuxuu sheegayaa dadkeenna 53% inay ku nool yihiin magaalo. Tuulo tuulo maaha, waa magaalo. Waa Boorama, waa Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Gabiley. Magaala 3% majority-ganu magaalaynu joognaa maanta. Markaynu miyiga joognay shaqo buuxda maynaan haynin. Miyiga waxaa shaqeeya dumarkii carruurta. Anu reer miyi baan ahaan jiray. Raggu ma shaqeeyo, waa bila camal. Amba waxaad odhan kartaa waxa weeye waa under employed, laakiin unemployed muu ahayn. Wuxuu under employed, unemployed mu ahayn. Laakiin markii qofkii miyiga joogay magaalada uu yimi, unemployed buu noqday. Marka phenomenon kale waxa weeye waa urbanizationka. Marka waa saddexdaa phenomenon baa iskale: dadkii oo badanaya, dhaqaalihii aan kobcaynin, magaaladii oo la soo galay. Waxay keentay shaqo la'aan. Mashkiladaasu ma haysato waddamada harumaray guud ahaan, waddamada koraayana qaar ma haysato. Kuwa harumaray waxaana u haysan waxa weeye populationkoodan koraynin, waa zero growth, waa less than 1%. Marka kii gaboobaba qof dhallinyaraa baa bedelaya oo soo baxaya. Marka iyaga yani mashkiladdaas in haystina weliba waddamada qaar baa populationkoodu uu yaraanayaaba. Iminka dhowr waddan baa Europe populationka uu yaraanaya. Marka mustaqbalka waxay la kulmi doonaan mashkilad maaha shaqa la'aan, waxay la kulmi doonaan mashkilad shaqaale ay la kulmi doonaan. Waddamada soo koraaya iminka, kuwa xawliga dheer ku socda, dhaqaalahooda uu ku socdo, iyaga laftigooda mashkiladdaas ma haysto, waayo dhaqaalihiibaa wuu absorb garaynaya, wuu qaadanaya dadkii maarata, dadkii soo baxay wuu qaadanaya, amba shaqaalaha loo baahan yaba kaba badanbaba kii soo baxayaba. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, Muxuu dhaqaalaheenu kori waayay? What's the problem? Ka China wuu korayaa, ka Hindiya wuu korayaa, ka Korea wuu korayaa, caalamka horumaray wuu korayaa. Maalinba maanta kasii dambaysa bay kasii hodansan yihiin. Anugu Ingiriiska waxaan tegey 89, waa 25 sano soo maa? Markaaba waddan horumaray buu ahaa, laakiin wallaahi wuu isbedelay. Those 25 years totally wuu isbedelay. Anuu magaaladii London aan tegey maaha 25 years ago, way ka duwantii, way kortay, dadku waa hodan bay noqdeen, dhaqaalahoodaa koray. Muxuu ninka keenuu kori lahay? What's the problem? Koritaanka dhaqaaluhu xagguu ka yimaadaa? Koritaanka dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa waa maal iyo muruq iyo maskax la isu geeyo. Saddexdaa shay waa la isu geynaya: maalkii, muruqii, maskaxdii, dabcan iyo wixii khayraadkii dhulka ka soo baxaya. Inaku muruqii waynu haynaa hadda, muruq la'aanay nama hayso, inkastoo dadkeenu yar yahay, 3.5 milyan baa lagu qiyaasay ilaa 4 milyan. Suuq ahaan, ganacsi ahaan wuu yaryahay. Dadka ku maal gashanaya wax ugu horeysa weydiinaya waxa weye dadku waa imisa, way suuqa eegayaan. Laakiin wanakan haddana le maaragtay 70% muruqeeni wuu shaqalaya. Marka muruq wuu jiraa. Maxaa dhiman marka? Dhulkiina waa haynaa, khayraadkiina waa haynaa, dhulkii waa haynaa. Inkastoo dhulkeenu dee dhul roob badan aanu ahayn amba dhul beereed aanu ahayn, haddana waynu haynaa dee dhul. Bad baynu leenahay, buur baynu leenahay, bannaan baynu leenahay, xoolaynu leenahay, khayraad badan baynu leenahay. Maxaa maqan? Waxaa maqan maalkii iyo aqoontii. Labadaa shay bay naga maqan. Muruqiina waxaa ka maqan dhaqankii shaqo. Mashkiladdu, yani mashaakilka weyn hortaagan waxa waa dhaqankii shaqo. Qofku inuu saacado badan shaqeeyo, qofku shaqadu qabanayo inuu sida ugu wanaagsan u qabto. Taa laftigeedu waxaad moodaya naga maqantay, qayb ka tahay ma taqaannaa shaqa la'aanta. Dabcan waxaa kaloo inoogu beeray bahal la yidhahdo qaad. Isaga laftiisu mashkiladdu ka mid yahay. Marka ugu horeysa wuxuu dhaqaalaheena ka dhigay foosto gun ka daloosha. Dollarku halkaas ka soo dhaca, halkaana uu ka baxa, ma wareego. Waa mashkilad weyn weyn. Dhinaca kale dhaqankii, cayladii, caafimaadkii. Imka doraato laba noo dhalinyaraa baan hawl yar u dirtay. Nin bay soo raacaysan si wadu iibina. Waxaan mise jir baati? 23. Waxma baratay? Haa. Ilaa halkees waxbarashada ka gaadhay ilaa iyo intermediate, dabeedna waan ka tegey. Hay, maxaad qabatay markaa? Habayokan ka bartay nijaaradda, dabadeedna waan ku shaqeeyey muddo dhowra. Iminkana wastaani baan u wareegay, wastaani waan ku shaqeeya. Shaqe ma hesha hadee jeer? Waan iska helhelaa. Saad u aragtaa yacniga xalka mashaakilkan badan ee dhalinyarada haysta, amba shaqo ahaado amba wax kaleba ahaade? Wuxuu yihi waa qaad. Wuxuu yihi laa bahalkan laka qabto meel uma socono. Waa mashkilad weyn. Isna wuxuu mashaakilku ku soo biiray maal la'aantii, xirfad la'aantii, dhaqan shaqa la'aantii, qaadkii isu geey. Waxay yimaadeen, maxaan idhahdaa, shaqa la'aan ku habsatay guud ahaanba waddankii, gaar ahaana dhallinyaradii. Maxaynu samaynaa marka? Gacmahaynu laabanaa nana wel yaniga waynu inta Ilaahay faraj inoo furaayo petrol helayno sa Carabta baynu sugnaa, ba dahab la soo baxayno, mise waxbaynu qabanaa, waxbaynu ka qabanaa arrinkaa, maxaa idhahdeen, hortaagan? Labadii dhalinyaro iga horreeyey mashaakilkii ay taataabteen iyo sida loo xalilayo dhinac walba marka laga yimaado, guud ahaan baan u marayaa un. Waxaan arkaa sida mushkiladda wax looga qabto ina haysata ee shaqa la'aanta inay door ku leeyihiin shan qolo. Shan qolaa door ku leh. Uma kala horraysiinaya si u kala muhiimsan yihiin, laakiin waan taxayaa un. Dowladdu door bay ku leedahay dabcan.
Mas-uuliyaadka dowladda ayay ka mid tahay. Horta mas-uuliyadda ugu horreysa dowladda waxa weeye inay sugto nabadda muwaadinka. That's the number one. Mas-uuliyaadkeeda waxaa kaloo ka mid ah daryeelka dadka, kobcinta dhaqaalaha. Marka door bay ku leedahay dowladda. Doorkeedu waxa weeye inay, maxaan idhahdaa, ay la timaado siyaasaddii kobcin lahayd maalgelinta iyo institutionskii ka qayb qaadan lahaa, inay tayeyso waxbarashada. Innaga mashkiladda waxbarashadeena waxa weeye waa academic, 100% waa academic. Iminka iskuullada farsamo ee laga qaato shahaado iskuul farsamo maaha kuwan 3da bilooda, 6da bilooda maaha, laakiin iskuul 3 sano lagu jiro, 4 sano lagu jiro, laga qaato shahaado rasmiya oo xirfadeed wuu yaryahay. Waxaan malaya waa laba saddex baa laga yaabaa gebigeeda waddan gebigiisa. Bal waxaad kaa barbar dhigtaa Jarmalka oo kale, Scandinavianka oo kale, Switzerland oo kale. Waddamada guud ahaan waa half and half. Ardayga marka intermediate ka soo baxo, halfna farsamay galaan, halfna waxay galaan, maxaan dhahday, academic ayay galaan stream. Waa laba stream. Dabeedna xitaa berigii dhaweeto hoos u dhaca dhaqaalaha ku yimi maca Yurub, maca kuwa kale, waddamada Scandinavianka iyo Jarmalka iyo Swisskiyo way ka badbaadeen, waayo dhibaatadii la kulmeen waddamada kale ee ahaa in dad arday fara badan oo kasoo baxday jaamacadaha inay bilaa camal ku dhacday iyo kumay dhicin. Oo ardayda waxa weeye waa waxay wada gudbeen, half baa yaa galay, maxaan dhahdaa, xirfad. Marka dowladdu inay itijaah cusub ku samayso tacliinta oo uu noqdo tacliim academic oo keliya ahaane, laakiin ay ku lab tahay farsamo, waa waxyaabaa looga baahan yahay yaniga dowladda. Iyada lafteeda inay kontarosho tayeynta tacliinta sare waa xil saaran yaniga dee dowladda. Hadduu qof albaab furto, yidhaahdo jaamacadu uu ku qorto oo dabeedna uu iclaamiyo oo carruurta usoo gasho, waalidkuna ay ka bixiyaan iyagoo fahansan qofka in la siinayo tacliin jaamacad oo aan la siinin, waa khiyaamo. In wixii la iclaamiye la siiyo qofka yar waa waajib dowladdu ay leedahay. Waa xuquuq, waa xuquuq qofku uu leeyahay, laakiin uu qofku dowladda ku leeyahay inay dowladdu xaqiijiso wixii loo iclaamiyey qofka waa lagu siinaya in la siinayo. Haddaan ku dhaho dhakhtar baan kaa dhigaya, dee wanan kaa dhigo, laakiin haddii aan ku baro waxaan dhakhtar kaa dhigaynin, adiga waan ku lugooyey, kaa daweynaysa waan lugooyey, khiyaamaan sameeyey. Marka taa inaan la sameynin baa dee dowladda ayay u taallaa runtii. Marka dowladda waxaa laga rabaa policieski iyo strategigii iyo plankii iyo maalgashigii ayaa loo baahan yahay. Educationka runtii waa waxyaabaa ugu muhiimsan weeye. Afar shay hadday isgalaan waa la helayaa shaqo. Waxa weeye waa maalgelintiisii marka hore aan soo sheegay, waa biyihii, waa tamartii iyo aqoontii. Dad maalkii, aqoontii, tamartii, biyihii, afartada isla hesho, markaa way fududaanaysa. Dabcan waxaad ku daraysaa infrastructure kale, waddooyinka oo kale isaga soo loo baahan yahay. Marka kaabayaasha in la helo waa xil dee dowladda saaran weeye, si loo heli lahaa amba inay ka hawlgasho. Wuu badan yahay roolka dowladda, laakiin intaasaan kaga baxay. Yaa kale rool ku leh shaqa abuurista dhallinyarada? Waxaa ku leh dhallinyarada laftigooda. Iminka attitude-ka jiraa waxa weeye dhallinyaradu waxay isku aragtaa victims. Wuxuu qofku leeyahay: maxaa shaqa lay siin waayey? Dowladdu maxay ii shaqaaleyn weyday? Waalidku muxuu ma taqaannaa uu shaqo ii siin waayey amba ii diri waayey? Amba isagu had iyo jeer waxa weeye waa sugay, isagoo qof aan xil saarayn, waa qofun cid kale ay victimize garaynayso, amba dowladdii, amba ehelkii, amba qayladii, amba dabeecaddii, amba magta. Waxaa loo baahan yahay in qofka dhallinyarada uu fikirka fikir ka duwan la yimaado runtii, uu isagu isxil saaro. Haddaan dhallinyar ahay, haddaan bilaa camal ahay, waa in anigu inaan fahmo inaan shaqo helo xilka ugu horreyn aniga saaran yahay, oo raadsado, oo ka daalin, oo ka noogin, oo aanan kala dooran. Marka ugu horreysa khaasatan waxaa loo baahan qofku la yimaado hamigii iyo qamigii iyo tacabkii.
Dad hamigii la iman weydo oo tacabkii la iman weydo, dee cid kaloo kuu keenaysa, maxaan idhahdaa, silver plate waxaa doonaysa daadir ma jiraan. Waxaa kaloo loo baahan yahay laftigeeda inaanay noqon, inaanay suginun inay cid u shaqeeyaan. U shaqeeye qofka dhalinyarada xunay jaamacaddu ka soo baxay wuxuu doonaya noqdo u shaqeeye, shaqeeyuu doonaya. Dowlad qaybta gaar loo leeyahay, laakiin shaqa abuure isuma dhigin. Marka waxa loo baahan qof dhalinyaradu isu dhigo shaqa abuure, qofkii shaqada laga doonaya. Waxaa kaloo ina door ku leh dabcan hay'adaha waxbarashada, amba dugsi ha ahaado amba jaamacad ha ahaado. Nidaamkeena waxbarasho waa inuu yahay mid u habaysan inuu soo saaro qof aqoon leh oo xirfad leh oo leh aragti leh, qof leh the right attitude. Maaha qofun yaqaana sida wax loo qoro, sida wax loo akhriyo, wixii sabuuradda loo dhigay soo celin kara maaha. Qofku ma dhamma. Qofku inuu leeyahay xirfad, xirfadda nolosha, life skill waa inuu leeyahay. Waana inuu attitude-kii leeyahay, attitude-kii shaqo waa inuu leeyahay, culture-kii shaqo waa inuu leeyahay. Waxaa looga fadhiyaa qofku in lixaashada cad buu ku dhashay in nidaamkeena waxbarasho soo baro ilmaha ku soo barbaariyo. Inanka qofka Kuuriyaanka ah ka soo qaad, ardayga Kuuriyaanka waxaa laga yaabaa inuu 15 saacadood wax barto maalintii, ka shaqeeya waxa laga yaabaa inuu shaqeeyo 13 saacadood. Waa dhaqan, waxay noqotay dhaqan. Inagu min saacad baynu shaqeynaa, 5, 4. Inaga dhaqankeenu waxa weeye fadhiiso, hadal. Dad magaalo joogto, dad tuulo tagto, dad socoto, dadku way fadhiyaan, way hadlayaan, ma taagna, ma shaqeynayaan. Laakiin iskuulkaa loo baahan yahay, waxyaabaa loo baahan lagu soo barbaariya. Haddii aan taa ka gudbo, ta saddexaad waxa weeye waa caa'iladda, the family. Habka aynu barbaarino, khaasatan inamadu, waxbaa ka khaldan. Iminkaan had iyo jeer markaan safraayo, salaadan baxaa, marka salaada subaxa tuulooyinka marayso, waxaad arkaysaa habla yaryar asoon ama 4 jir amba 5 jir, meel bay xaadhaysaa, dab bay balbalinaysaa, way shaqaynaysaa, wax yar dukaankii wax ka soo iibinaysaa. Waxay leedahay yacniga door shaqo oo guri. Inanku ma laha. Waxaa la odhanayaa waxa karinin, waxa nadiifinin, waxa goglin, ha shaqaynin. Saasuu ku barbaaraya. Wuxuu isagu shaqadiisu waxa inuu ciyaaro, dabeedna cunto soo doonto, inta kalena iskuulku jooga. Marka runtii sidaynu u barbaarino carruurteena, khaasatan inamada, wax badan baa ka khaldan. Waxaa loo baahan yahay ilmaha lagu soo barbaariyo. Hablaha waynu ku barbaarinaa, laakiin inamada inaynu shaqo ku barbaarino, shaqo kuma barbaarinayno. Waxaa kaloo loo baahan yahay khaasatan aabbayaasha. Aabbaha inagu waxaynu haysanaa aabbaha xilkiisa waxa weeye inuu miiska cuntada soo dhigo. Iskuulkana xilkiisa waxa weeye inuu ilmaha wax baro. Bulshadana waxaa saaran xilka dhaqanka, masaajidkii, suuqii, xilkii dhaqanka u ilaalintiisi. Laakiin doorka waalidka, khaasatan aabbuhu, intaa wuu ka ballaaran yahay. Waxaa loo baahan yahay aabbuhu inuu xilkiisu inaanu ku ekaanin cuntada miiska soo saarta. Dee weliba berigii hore imika hooyadaaba soo saarta. Marka waxaa jira door xagga caayiladda ah oo runtii aad moodo inuu inaga maqan yahay, dhaqankaas uu inaga maqan yahay. Finally, doorka shanaad waxaa iskale qaybta gaarka loo leeyahay, private sectorka. Waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada la siiyo chance. Haddaan imika dukaan haysto amba warshad haysto oo aan shaqaalo aan doonayo, haddaan idhahdo qofku wuxuu loo qofkan qoranayaa waa inuu lahaado 5 sannadood oo waayaaragnimo ah. Dee qofka dhan waayaaragnimada lama barto iskuulka, laguma barto waayaaragnimada. Waayaaragnimada waxaa lagu kasbadaa shaqo. Haddaan chance ba laysiinba inaan ku shaqeeyba, xaggan waayaaragnimada ka keenaya? Marka waxaa loo baahan yahay in chance la siiyo dhallinyarada. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii markay shaqaaleynayaan dadka Inay iyaga ay siiyaan, maxaan idhahdaa, preference amba doorashada koowaad. Xitaa haddaanay shaqo siin karin, markaa ay ka abaalmarin karaan inay u ogolaadaan inay la shaqeeyaan amba ka hoos shaqeeyaan, siday mataqaanaa waayaaragnimo uga kasbadaan, iyagaan lacag baba siinaynba. Marka yani ganacsiga laftiisa amba qeybta gaarka loo leeyahay waxay leeyihiin door bay leeyihiin in dhallinyarada at least waayaaragnimada ay u baahan yihiin in chance loo siiyo. Berigi hore waxaa jirteen shaqo qaran baa jirtay, iyada laftigeeda waa door runtii dowladda loo baahan yahay inay bal mar kale dib loo eego, waayo qofku intuu shaqada qaran joogo keliya maaha yacniga wuxuu baranayaa, wuxuu uga faa'iideynayaa qaranka wuxuu soo bartay oo wuu shaqaynaya, laakiin dhaqan shaqana wuu ku baranaya iyada laftigeeda, waanu ku koraya. Marka intaas baan kusoo koobaya, waan ku dheeraanay, 20 mir baan lahaa, waan ka badsaan malinaya raalaas ka hanisaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasiir ayuu dul maray xaaladda dhaqaale iyo dhibaatada guud ee problemska, dhibaatooyinka haysta dhalinyarada adduunka oo dhan. Shaqa la'aantuna aanay wax inoo gaar ahayn, laakiin ay ka jirto adduunka oo dhan, laakiinse qolo kastaaba iskada ay ula tacaalayso. Wuxuu kaloo ka hadlay xaaladda dhaqaale ee waddanka iyo duruufaha keenaya shaqa la'aantan faraha badan leh, laakiin ugu dambeyntii shanta qodob wuxuu si cad u tilmaamay shanta actor amaba kaalinta ku leh inay shaqa la'aanta wax ay ka geystaan iyo mid kastaba roolka uu leeyahay. Kolley su'aalo fara badan baanu haynaa baan filayaa. Anigu horta ku hakan maayo microfoonka, waxaan si toosaan ugu gudbinayaa dad fara badan oo mas'uuliyiin, aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, dhalinyar isugu jira oo maanta aan jecelahay inay wax badan la wadaagaan saddexda qof ee mas'uul ee sida wanaagsan inoogu soo bandhigay afkaartooda iyo siday wax u arkaan.